Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantiin meel waliba aad joogtaan iyo si waliba nula xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiye Media. Qodobada aa ku daawataan alaaba arrimaha Soomaalida siyaasadeeda kan ugu door karoon hal iyo laba ayaan dul istaagnaa, balse hadday tahay booqashadaada koobaad, fadlan calaamada gudubka hortaada subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Haddii aanu guda galno qodobadeena dhowrka arrimaha Soomaalida kan ugu doorka roon hal iyo laba qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa ka dhacday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sameeyey isku shaandheen golihiisa wasiirada. Xubno ayuu ka kala wareejiyey wasaaradaha. Wasiirka warfaafinta oo akhriyey sababaha loo kala wareejiyey maxay tahay xilligan kusoo bixi, waa daawo doontaan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa mar kale sheegay in loo baahan yahay in doorasho laisku waafaqsan yahay qabtaan, islamarkaasina madaxda xal ay gaarto. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waa idiin haynaa. Ururada bulshada rayidka madaxdooda ayaa sheegay in khilaafka laisku haysto ay xilo karaan ardayda dugsiyada sare, balse madaxda ay rabto qorshe kala gaar ah. Qodobadaasi dhowr ayaa daawo doontaan hadduu aybaha awoodda leno ogolaada. U diyaargarooba. Waxay ku beegan tahay Abriil 11-keeda sanadka 2021. Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa maanta golihiisa wasiirada xubno ka tirsan wuxuu ku sameeyey isku shaandheyn kadib markii uu xubno ka kala qaaday wasaaradaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya xubnihii hayay xilgaarsiinta ahaa. Cabdulaahi Omar, wasiirka xilgaarsiinta xukuumaddii si islamarkaasna duulistii hawada hayay, ayaa xilka laga qaaday, halka Duraan Faraxna shaqadii shaqaalaha ah ayaa isna laga qaaday. Waxaa loo sameeyey kala weydaarin xubnihiiasi wasaaradahay kala haayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xilgaarsiinta Dube ayaa warbaahinta u akhriyey warqadii magacaabistii kala wareejinta, isagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha uu u arkay arrintaani mid howlaha horyaala, islamarkaasna isbeddel lagu sameeyey shuruucda dalkana u cogsaday iyo tilo ka imaaday madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday.
Magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda.
Kala wareejinta xilalka iyo weliba isku shaandheyntani ayaa muuqanaysa mid lagu macnay karo arrimo kale oo siyaasadeed, waqti dheeraan iyo weliba muddo koror ka yimid. Kalena xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wakiiladooda Soomaaliya beesha caalamka fadhiyo ayaa waxay soo saareen qoraal kaga hadlayaan khilaafka siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina arrimaha doorashooyinka hareeye. Qoraalkaasi ayaa loo diray madaxda dowladda, islamarkaasina lagu baaqay in khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka horgudban laga gudbo, islaloo sameeyo hanaan laisku waafaqsan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxayna sheegeen in faragelin aysan ku hayn Soomaaliya, balse ka go-an tahay taageeraday bixiyaan inay ku ogaadaan hanaan doorasho, islamarkaasina xasilooni, wax dhibaataha aysan jirin, isbarbaayac aynaysan jirin. Qoraalkaani ayaa waxaa digniin islamarkaasina talooyin loogu soo jeediyey madaxda waqtigooda dhammaaday iyo kuwa kale maamul goboleedyada xalka waaro in la gaaro. Waxayna imaanaysaa xilli beesha caalamka dadaalo dhowr ah ay ku wado sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee siyaasadda, gaar ahaan xasiloonida iyo weliba arrimaha doorashooyinka ku horgudban, iyadoona shirkii Afisyooni. Ugu dambeyntiina Cabdulaahi Sharwac, ururada bulshada rayidka guddoomiyahooda oo la hadlay mid kamid a warbaahinta telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu sheegay in ay lagama maarmaan tahay khilaafka in lasoo afjaro, walaaca bulshada haystana laga gudbo. Sharwac ayaa wuxuu sheegay in khilaafka qodobadii dhowrka ee adkaay laga soo gudbay, balse iminka madaxdu waxay isku haystaan ay xalli karaan ardayda dugsiyada sare, islamarkaasna loo baahan yahay in aan la siyaasadeen ee go-aan rasmi ah laga gaaro.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii arrimaha Soomaalida siyaasadda alabaa nooga daawanayseen. Intaan markale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Balse aan ku xasuusiyey, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo, like-ta noo taabo, asxaabtadan la sii wadaag.